Mujeda daawadaas fiiri, ma daadanayso. Mujeda korkayay ku aadan tahay. Haddii marka wax isqaadan karoo la isugu talagala aada isugu darin, sidaan hadda sheegayna, qaburya biyo waa daadanaya wixii oo dhan. Mujeda wax daadanaya ma jiro. Laba gabdhood oo waddadaas maraya, mid madow iyo mid cad, markay isla socdaan, markii la yidhaahdo oo mid madow soo jeesato, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo ninka, "Maya, maya, adig kuuma yeerin, tan cadaan u yeeri." Aniga kalama garan karo, laakiin nin hadduu isoo yidhahdo daawo iscadaysaa rabaa, baloogtiisan dabada ka geliya. Daawadana qofku markuu first one uu baranayo, marsigeeda uu bilaabayoba, waa inuu kasoo bilaabaa beautiful. Adi haddii maanta qofka si fiican uga adeegto, ilaa 100 ilaa 150 markuu adeegto, waa bishaas dhan way haynay. Laakiin haddii oo jeebtaraq tahay, maaragtay, inaa iscadeeyana waa rabaa, qarashna ma bixinayo, ma soconayso.
Marka hore soo dhawow, waa kuma Alcadaala? Magacaago saddexan inoo sheeg.
Aba horta waa dhowahay. Alcadaalo waa kan ku hor fadhiyo. Magaciisa saxdaana waa Cabdirasaaq Maxamuud Cali. Maadaama naanisteyda ay magaca ka awood badisay, naanistu waa Alcadaala.
Waxyaabaha aada iibiso manoo sharxi kartaa?
Aada iyo aad waa kuu sharixi karaa. Horta aniga waxaa iibiyaa cosmetics, sidii barafuunada, kareemada la isku qurxiyo, catarada iyo waxyaabaha la isku carfiyo, sidii catarada caadiga ah iyo waxyaabihii la halmaala iyo deodorantooyinka. Marka cosmetics kusoo duuduub waa cosmetics waxaan gadnaa.
Sidee ku bilowday shaqadan? Yaase kugu dhiirigeliyey?
Horta bay waxaa igu dhiirigeliyey walaalkay. Waxaana bilaabay 2011-kii.
Sidee ku baratay howshan?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican bay. Horta anigoon waxaan fahansanayn oon oqoonin, xataa aan dhaqaalo haysan, ayaan waxaan ka bilaabay $80. $80 markaan ka bilaabayana, waxaan barashadooda waxaa markaas lagu baranayay $50. Anina waxaan haystaa $80. Barashadii waa $50, $30 bisaa iisoo heraysa. Mase waa been? Lacagtuba waa $80 bis. Barashadiina waa rabaa, business waxaan ku bilaabana waa rabaa. Sida daawada la iskugu daro, tan lugaha sida isku qaadan karto, tan wejiga sida isku qaadan karto, daawada isfiiqa, daawada ay qaadan karin, oo haddii maanta daawo isfiiq ah daawo kaloo aysan qaadan karin ku darto, way kala go-ayaan, wix buryo biyo noqonaa, balalaq waa kala daadanayaan. Mujeda daawadaas fiiri, ma daadanayso. Mujeda korkayay ku aadan tahay. Haddii marka wax isqaadan karoo la isugu talagala aada isugu darin, sidaan hadda sheegayna, qaburyo biyo waa daadanaya wixii oo dhan. Mujeda wax daadanaya ma jiro.
Qofka haweeneyda ah ee kugu xiran imise jeer ayuu bishii u baahan yahay inuu wax kaa iibsado?
Oo adeegtaa adi haddii maanta qofka si fiican uga adeegto, ilaa 100 ilaa 150 markuu adeegto, waa bishaas dhan way haynay. Laakiin haddii oo jeebtaraq tahay, maaragtay, inaa iscadeeyana waa rabaa, qarashna ma bixinayo, ma soconayso. Qofku waa inuu isqarash gareeyo. Hadda fiiriya, tusaalo, laba gabdhood oo waddadaas maraya, mid madow iyo mid cad, markay isla socdaan, markii la yidhaahdo oo mid madow soo jeesato, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo ninka, "Maya, maya, adig kuuma yeerin, tan cadaan u yeeri." Qac ka weyn maa jirto. Marka waa in la isqarash gareeyaa. Ha, saasaan leeyahay.
Su-aasha xigta, waxaa jira rag iscadeeya. Raggaas adiga dukaankaaga maka tukaamaystaan oo waxyaabaha iscadeyska maka gadaa?
Aniga ay iscadeeyaan oo iga gataan iska daaye, xataa intuu telefoonkayga wuxuu saaran yahay, telefoonkayga WhatsAppka aan ku isticmaalo wuxuu saaran yahay TikTokgayga. Haddii nin WhatsAppkayga uu meeshaas kasoo helo ama call caadi ah igu soo wace oo yihahdo daawaan rabaa, in iscadeeyaan rabaa, midkau noqdaba aniga kalama garan karo, laakiin nin hadduu isoo waco yihahdo daawo iscadeysaa rabaa, baloogtiisan dabada ka geliya. Maxaa yeelay ninka rag inuu iscadeey looguma talageli. Sidaan kuu sheegaya, hadda 20 wax yaraa ka dhiman intaan gedoyo daawadan ama cosmetic inta ku dhex jiro, waxaa ka dhiman wax yaraa, 20 sano ka dhiman, 20 years wax yaraa ka dhiman. Anigiyaasaan u madow waayo isu caddaynaa. Marka ya nin rag looguma talagelin, waayo waxaa jiro maado oo raggu uu rag ku yahay oo testosterone la yidhaha. Low testosterone noqonay, ma fahanta? Looguma talagelin ragga. Waxaa anaga waxaan ku duli lahayn Ethiopian la dagaalami lahayn, badan kusoo dabaalan lahayn, banooniyan soo dheeli lahayn. Ka waran haddii marka anaga wejigeena guduud noqdo?
Saameyn bulsho ma kugu yeelataa shaqadaada?
No, iguma laha. Sababta igu lahayn aan kuu sheegaa. Qofkan markay saameyn bulsho ku lahaan karto waa markuu asugu iscadiyey.
Waxaa lagu dhahaa iscadeeyihii aa meeshaan soo socda. Waxaa lagu dhahaa kan gabar wax ma dhaamo, asigaaba iscadeeyey nagada. Laakiin haddii jirkaaga aad haysato oo jirkaaga oo caadi ku yahay, nin ragna aad tahay, oo maanta aad horumarkaaga aad shaqaha sharaf la shaxaada ceeba horumarkaaga aad ka shaqaynaysid, ilo wax walba kasoo shaqeeya, haddaad shaqaysanaysid, saameyn bulsho ma kugu yeelanayso.
Su-aasha xigta, dawooyinka laisku caddeeyo heerar miyay kala leeyihiin?
Haddii ka waran guriga aas aas ma laho, haddii guriga adoon aas aasin tiraa, ka waran, waaba iska taagaaba, ma soconayso, ma ogtaa? Daawadana qofku markuu first one uu baranayo, marsigeeda uu bilaabayoba, waa inuu kasoo bilaabaa Beautiful, oo kasoo bilaabaa, maxaa la dhahaye, Badna Capsule, oo kasoo bilaabaa doornada mideeda suguntada oo rakiista ah. Waa inuu meel hoose kasoo bilaaba, step step waay. Marka kadib markaas waxaa gadan kartaa waxyaaba qaaliya. Laakiin haddii maanta daawadii adoonba wejigaaga weligaa daawo lagu bilaabin aad ka bilowda, ka waran $50 iyo $100, ma soconayso. Ha horaa loogu mahmaahay, lug hore ma jabta haddaysan lug dambe ma jabta haddaysan lug hore dhaafin.
Su-aasheena xigta, haweenka lacagta leh iyo kuwa aan lacagta haysan oo reer tabareedka ah ma kala leeyihiin dawooyin loo kala qaso oo kala jaad ah?
No. Daawada waxaa jirta mid arday la dhahayo, caruusaa jirto, way kala tahay qof walba. Hadda fiiriya midda hadda aan ku dhahayo, xuubleefaa la dhahaa, dadki aad iyo aad u madow oo dawo kasta soo marsado daawadu kari weysaa loogu talagalay. Ciiltira body karan yaa loogu talagalay. Dadka asna meel kasta tagayoo ciil dilay oo rafaaday oo lacag ka dhamaatay oo gurigoodaba aad umalaysid iskafaalihii Alcadaala, dadkaasaa loogu talagalay asagana ciiltiraha. Marka tan ardayna waxaa loogu talagalaa ardada iyo dadkan lacag fiican haysan iyo waayo waa $5 lugaha iyo $5 weji.
Idinka miyaa u doora qofka kareemka uu markaas marsanayo? Sideena loogu kala xulaa haweenka jirkooda?
Okay, horta first one, indhashareer haddaa waato, waa indhashareerka inaad iska qaadaa. Wejigaaga waa in la jeekimaa, la fiiriyaa, la ogaadaa wejigaagu ma sensitive, ma oil face, ma combinationa, ma maxaa la dhahayay xasaasiyada oo ma xasaasiyadou qabaa, ma normala oo ma wax kasta ma qaadan karaa. Waa in la isweydiiyaa horta wejiga qofkan wuuba ku yimide, wejigiisu muxuu qabaa? Xataa adoon weydin waa inaad ogaataa, fiirsaa, qiimaysaa. Ha, wejigaa saan waay, saan waay, ha.
Haweenka qaar si fiican ayay u dhalaalaan markay dawooyinka marsadaan, halka kuwa qaarna uu jirkooda xumaado ama googo oo isbedelo. Maxaa sababa?
Waxaa sabab u ah taan hadda kaala hadlaya. Matalan qofaan waxba aqoon u lahayn u imaanay, waxay leedahay daawaa rabaa. Daawaa rabtaa miya? Haa. Wejigeedu ma fiirinin, wax ku habboon ma yaqaano, lacagtiyaa u daran, wejigeedii indhashareerki weliba u xiran yahay. Okay, intaas intaas tuur. Mid qasan oo weji loogu tala, midda qasan xataa qofku waa sii kartaa, laakiin marka hore waa inaad base u samaysaa, aad tiraahdo qofkan weji qaleelka tan uu leeyahay, weji oilka tan uu leeyahay, combination kan uu leeyahay, wejiga xasaasiyadda kan uu leeyahay. Waa marka hore hadday ku kala qorshaysan ood kala qastay. Laakiin qofkiiba wejigiisiiba horta waaba daboolan yahaba, waa ku yimid ma oo wejigiiba maba fiirinba, wixii aa iska siisa qofkii. Marka lacagtii u dareed wuu ka reebtay, qofki kalena balaayo oo kala kulmaba horey usii socona. Waxay naagu ay wejiga u halaabaan oo maalinba meel ay u taagan yihiin. Caliyaa daawo gadaa way aaday, Cumaraa gadaa way aaday, Caashaa wax gaday way aaday, qof walba oo wax gaday uun usii socotaa. Lacagteerna way dhimaatay, wejigana wax result kama hayso, natiijo kama hayso. Dhibaatada jirtaa taasa. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, qofka aad u tegayso qof khibrad u leh oo intaasoo sano soo gedaya.
Dhakhaatiir badan ayaa haweenka uga digay inay iscadeeyaan iyo dhibaatooyinka kiimikaalka.
Waa tii hadda aan kuu sheegayo, haddii qofku wixii iska qaatay oo matalan hadda daawo qofkan dhibaysa. Hadda waxaa jirta boomaato iga dabagey la yiraahdo, fairnessa ku qoran, laakiin dadku iga dabageey u wada kasayaan badankood. Boomaatadaas qof wejigiisu oo sensitive yahay ma taaban karo. Tusaale, boomaatadaasoo kale daaway ku jirto, xataa dadku muu dhawaa karo. Waxaa loogu talagalay kaligeed in qofku gooni u marsado, qofku markuu madow yahay oo wejigiisa markaas la ogaado inay ku habboon tahay, kadibna 3 days kadib boomaatadaas uu iska joojiya. Sida badan dadku qaladkay sameeyaana waxay tahay iga dabagee. Marka dadki daawadii ku daraayaan qofka, marka wejigi waa ka go-a. Marka wejiga qofki ka go-o, dhakhtarow tagaa. Dhakhaatiirtu waa meeshay kugu dhahayaan marka saameyn caafimaad.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan.
Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.